Innagoo oo muslimiina bil Ramadaan ku jirna, aakhire iyo adduuntoona ku liibaani mayna dhiiggeenna daadanaya. Mas-uuliyaddana waxa qaadaya madaxweynaha ayaa mas-uuliyaddana leh, aakhirana la weydiinaya, adduunyadana magaxumadeeda iyo ceebteeda isaga cid la wadaagaysaa ma jirto. Xuseen Guuleed, run ahaantii magacowgiisa iyo ergeyga cusub ee la magacaabay, xisbi ahaan anigoo magaca guddoomiyaha, magaca xisbiga iyo magaca murashaxba ku hadlaya, waa soo dhaweynaynaa. Run ahaantii waana maanta waxaynu ognahay Muuse inaanu kalsoonidii shacabka haysanin, codna ku haysanin, niyadna aanu ku haysanin.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay magacowday ergeyga gaarka ee u qaabilsanaan doona arrimaha Somaliland toddobaadkani. Ergeygaasi Cabdikariin Xuseen Guuleed oo hore u ahaa wasiirkii arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa aragtiyo kala duwan laga bixiyey. Somaliland way soo dhaweysay, Puntlandna way ka hortimi. Hadda waxaa xafiiskiisa aan ku suganahay xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Khadar Xuseen Cabdi. Khadar, marka hore soo dhawow, se aragtida xisbiga Wadani ee ergeygani dowladda federaalka u qaabilsanaan doona Somaliland maxay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin runtii. Ramadaan kariim. Cabdikariin Xuseen Guuleed, run ahaantii magacowgiisa iyo ergeyga cusub ee la magacaabay, xisbi ahaan anigoo magaca guddoomiyaha, magaca xisbiga iyo magaca murashaxba ku hadlaya, waa soo dhaweynaynaa. Run ahaantii waana waxaan aaminsannahay inuu ninkii ugu habboonaa ee xilkaasi loo magacaabi lahaa uu yahay. Cabdikariin waa nin reer Hargeysa ah, reer Hargeysa aada u yaqaanaan, in badan Hargeysa yimi, Somaliland si fiican u garanaya, dadkeeda garanaya, aad iyo aad loo garanayo. Dee waxaan rajaynaynaa insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo mas-uuliyadda cusub ee loo dhiibay ee culus inuu yahay nin gudan kara. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay xilka u sakhiro. Annagu xisbi ahaan mar walba si consistent ah waxaan qabnaa dadka Soomaalida ah oo dhammaantood marka la isku wada daro inay yihiin dad, maxaan ku dhahdaa, walaalo ah. Dowladnimada iyo siyaasadda iyo isirkuna ay laba waxoo run ahaantii kala duwan ay yihiin. Somaliland markaa dariiqa saxda ah ee ay tahay inay Soomaali u kala baxaana ay tahay dariiqa wadahadalka iyo isfahamka iyo walaaltinimada. Marka isagana waxaan ka rajaynaynaa inuu taa ku shaqayn doono. Xukuumadda Xasan Sheekhna waxaan ka rajaynaynaa inay taa ku shaqayn doonto. Marka Somaliland haddii Ilahay yidhaahdo insha Allah ay dhexdeeda ka diyaar garowdo inay wadahadal la gasho oo ay u diyaar garowdo inay wadahadal gasho. Maanta dhexdeennii bay dhibaatooyin badani ka jiraan. In wadahadalladaasi ay noqdaan wadahadallo run ahaantii daah furan, gundheer, aanay ahayn wadahadallo sidii berigii hore korkaxaadisa, laakiin issueska seriouska ah si walaaltinimo looga wada hadli karo, si hufanna loo kala bixi karo haddii Ilahay yidhaahdo insha Allah.
Muxuu kusoo kordhin karaa baad is leedahay wadahadallada u dhexeeyay Somaliland iyo Soomaaliya oo hakadaa uu ku yimi?
Wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeya runtii dhowr goor buu hakad ku kala yimi. Hakadadaa ku yimi marba duruuf baa ayaa keenaysay. Maanta duruufta jirtaana run ahaantii iyana waa duruuf kale. Cabdikariin mar walba dee wuxuu ku shaqayn doonaa siyaasadda xukuumadda iyo madaxweynaha magacaabay. Waxaanan rajaynaynaa siyaasadda xukuumadda iyo madaxweynahaasi inay tahay inaan Somaliland dhibaato loo geysan, inaan cadaadis diblomaasiyadeed la saarin, in Somaliland maadaama Somaliland imika 32kii sanadeed u dambeysay ay ahayd dal madax bannaan oo gaar u taagan, in wadahadalladaasi ay noqdaan wadahadallo, maxaan ku dhahdaa, si walaaltinimo ah loo galo oo aynu ka fekerno Soomaali ahaan maxaynu wada qabsan karnaa gobolka marka aynu wada deganayno, Kenya deganayno, Jabuuti deganayno, Ethiopia deganahay, oo qoomiyado waaweyn oo kalena ay jiraan, maxay Soomaalidu Soomaali ahaan iska kaashan kartaa, siyaasad ahaanna sidee bay u kala bixi karaan, inaan la sharaysanin, inaynu dowlado, maxaan ku dhahdaa, isgarab yaalla oo walaala ah oo wax wada qabsada aynu noqono. Cabdikariinna waxaan rajaynayaa inuu nin taa fahmi kara yahay, aqoonteedii leeyahay, nin xeel dheer oo dadka reer Somalilandna aad iyo aad u garanaya uu yahay. Marka runtii waa soo dhaweynaynaa magacowgiisa. Waxaanan rajaynaynaa Somalilandna inay arrintaa deg deg ugu diyaar garoobi doonto oo dowladdii Dowlad kalsoonidii shacbiga haysataa ay dhalan doonto oo shacbiga matali karta oo dabadeetana wada hadal geli karta.
Waxaad sheegtay in Somaliland ay u baahan tahay dowlad haysata kalsoonida shacabka oo wadahadal la geli karta Soomaaliya. Markaa waxaad leedahay dowladda hadda jirta ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wax wadahadala ma geli karto?
Ma qabo iminka inay dowladda Muuse Biixi ay wadahadal hadda geli karto, waayo Muuse cod shacbi maanta kursiga kuma fadhiyo, isaguna waa ogyahay. Dalkii dagaal baa ka socda, dagaal sokeeyaa ka socda, dhibaatooyin fara badan baa ka jira. Marka dee maanta waxaa loo baahan yahay ciddii dadka matali lahayd inay dadku doortaan. Markaa dabadeetana arrimaha masiiriga ah marka laga hadlaayo, arrintana waa arrin masiiri ah. Qofka dadka ku matalaya ee wadahadal gelaya waa inuu cod shacab kursiga ku fadhiyaa. Marka nin waqtigiisa dhammaaday shacbiga kuma matali karo wadahadalle heerkoodu sidaa yahay. Xisbi ahaan saasaanu qabnaa.
Laakiin dowladda sow ma ogid in muddo 2 sano ah golaha guurtidu ay u kordhiyeen, inkastoo idinku aad diidan tihiin, taasoo lama odhan karo sharciyad bay haystaan inta waqtigaasi dhammaanayo?
Sharciyadda go'aanada waaweyn lagu gaari kara shacbigunbaa bixiya. Odayaal qol ku jira ma bixiyaan, golo guurtina ma bixiyo. Marka taasi waxa ay tahayba waxa weeyaan un maanta waxaynu ognahay Muuse inaanu kalsoonidii shacabka haysanin, codna ku haysanin, niyadna aanu ku haysanin, oo in badan oo shacabka reer Somaliland maanta ka midi aanay diyaar u ahayn Muuse iyo xukunkiisa oo ay khaatiyaan ka joogaan. Marka maadaama xaaladuba ay saa tahay, waddankiina dagaalla ka jiraan, dhibaatooyin badanna jiraan, xilli uu Muuse hadal geli karo ma joogo. Muuse maanta shaqada u taallaa waxa weeye inuu doorasho qabto, doorasho madaxtooye qabto, doorashadaasi dabadeetana ay ka soo baxdo, haddii uu isagu ku guuleysto inuu madaxweyne ku soo noqdo, markaas buu xaq u yeelanayaa inuu shacbiga ku matalo golayaasha waaweyn haddii la yidhaahdo.
Xogaye, waxaa muuqanaysa in murankii doorashooyinku mar kale uu soo cusboonaanayo. Maraykanka ayaa ogeyd inuu ka hadlay, sidoo kale wadamadan beesha caalamku waxay ka hadlayeen iyo weliba hay'adahan xasaradaha dunida ka digaaba in doorashooyin la qabto si Somaliland dhibaatooyin soo wajihi kara ay uga badbaado. Xisbiga Wadani mowqifkiisii ahaa in doorashada madaxtooyada la qabto miyuu wax ka bedelay mise halkiibaa weli taagantii?
Maanta qof kasta oo reer Somaliland wuu ogyahay wixii aanu sanad iyo dheeraad ka digaynay Somaliland inay maanta ay wajahayso. Waxaanu ka digaynay Somaliland inay dunida ka iibin jirtay laba arrimood oo keliyata. Arrintaasi mid ay tahay dimuqraadiyadda iyo geedi socodkeeda iyo doorashooyinka, arrinta kalena ay tahay nabadda. Labadiiba maanta gacanta Muuse Biixi bay ku burbureen oo dhibaato weyne ay ka soo gaadhay. Waxaananu aragnaa Somaliland sii socoshadeeda iyo wadajirkeeda iyo midnimadeeda iyo maxaan ku dhahdayey dadka huyuuntooduba maanta inay ku xidhan tahay inay doorasho madaxtooye dhacdo, dadku hoggaan cusub uu doorto. Dhibi kuma jirta hadduu hoggaankii hore cusub hoggaankii hore jooday uu jadiidiyo, waayo go'aanka dadka ayaa iska leh. Laakiin in go'aanka dadkii lagu soo celiyo, Muuse Biixi 5 sanaa la doortay, shantii sano way ka dhammaadeen, taasuu u baahan yahay inuu aqbalo. Waxaan isagu ma laha, dalka dadkaa leh, dowladnimada dadkaa leh, dadka xaq u leh inuu go'aanku ku soo noqdo. Wuxuu iska haysan karo oo uu boqortooye ka noqon karo Somaliland suurtagalka maaha. Marka waxaa fiican inuu hadday run agtiisa ka qadhaadh tahay inuu runtaa aqbalo, inuu ogaado maalin kastoo uu sii joogaa inay Somaliland dhibaato ku tahay, maalin kastoo uu doorasho la'aan ku sii joogo inay Somaliland dhibaato ku tahay, inay burburinayso wixii 32-ka sannadood shacbiga Somaliland ay soo dhisanayeen, inay dhib weyn u tahay wadajirkii ummaddan reer Somaliland iyo yuhuuntoodii, inay ceeb ku tahay sumcaddii Somaliland ay 30-ka sannadood dhisaysay beesha caalamka. Maanta waa aragnaayo halka ay marayso iyo statementnada dunida ka soo baxaya. Run ahaantii waxaa fiican in aad iyo aad arrintaasi loogu dhaganuglaado, madaxweynuhu uu ogaado halkan iskama fadhiyi karayo, suurtagal maaha inuu iska fadhiyo. Marka inta aanu magaciisu wada dhimanin, inta ay sharafi jirto, inuu aqbalo inuu doorasho qabto, doorasho madaxtooye qabto, waa wax xaq loogu leeyahay, wax laga baryaya maaha. Kursigan dadka ayaa iska leh, isagu iskama laha, dukaan maaha uu isagu leeyahay. Marka inuu taa ogaado, maxaan ku dhahdaa, doorashadii qabto, geesinimo sameeyo oo dee shacbiga haddii uu 5 sano ayuu soo xukumayay, Hadduu shantaa sano inuu ku qabo kalsooni wuxuu shacabka u qabtay inay macno samaynayso, uu shacabkii kusoo noqdo, yidhaahdo shalay waxaanaan idiin sameeyey, berrina aan idiin sameeye, idoorta. Haddii uu ka cabsi qabo shacbigu inay doortaanna oo yidhaahdeen raalli naga ahowna, dee ha iskaga tago, dhibaato ku jirtaa ma jirto, nolol baa ka dambaysa madaxweynenimada, waa inuu taa ogaado.
Gobolka Sool muddo 2 bilooda hadda waxaa ka soconaya dagaal u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaankaasi oo taageere ka helaya ciidamo kale oo ka yimid deegaano kale. Xaaladdu way sii xumaanaysaa, 200,000 dad ku dhow baa barakacay, waxaa jira dhimasho iyo dhaawac badan. Muxuu yahay xalka xisbigiina u muuqda ee ah in lagu soo afjari karayo colaadaasi ka horeysa magaalada Laascaanood?
Waxaan u aragnaa inay colaad iyo dagaal laga fursan karayay ahayd. Waxaan u aragnaa inay ka mid tahay un talaxumooyinka waddankeena ku habsaday in Sool uu dagaal ka dhaco. Waxaan u aragnaa Sool dagaalkaasi siduu ku bilaabmay inay qalad ahayd. Dadka reer Sool iyo shacabka reer Sool oo dhibaatooyin fara badani gaadheen oo tirsaday waxyaabo fara badan, cadaalad darro tirsaday, resourceskii waddanka oo aanay waxay xaq u lahaayeen aanay helin tirsaday, power sharing oo waxay xaq u lahaayeen aanay helin tirsaday, haddana wixii ugu yaraa ay dowladnimo bixin jirtay oo amni ahaa tirsaday inaanay amnigii haysanin oo dadkoodii haldoorka ahaa maalin walba la dilaayo. Markay dadkii cawdeen ay soo baxeen ay yidhaahdeen war waxaan maxay noogu dhacayaana, haddana iyagiina dadkiina la laayay. Dagaalka horta sifadu ku bilaabmay taasay ahayd. Maanta maalin walba halka la taagan yahay baa ugu khasaare yar. Dad fara badan baa ku dhintay oo inagaga dhintay oo reer Somaliland, labada dhinacba. Dadku waxaanay kala tirtiriyaan, anu ma kala tirtiriyey, waan isu geeyaa maxaa total inaga dhintay maanta, inagoo oo muslimiina bil Ramadaan ku jirna, aakhire iyo adduuntoona ku liibaani mayna dhiiggeenaa daadanaya. Mas-uuliyaddana waxaa qaadaya madaxweynaha ayaa mas-uuliyaddana leh, aakhirana la weydiinaya, adduunyadana magaxumadeeda iyo ceebteeda isaga cid la wadaagaysaa ma jirto. Marka waxaan leenahay taladaa shacbiga reer Somaliland ku siinayaan, shalay culimadii afurka uu u sameynayay ay siinaysay, cid kasta oo u tagtay ay siisay, beesha caalamku ay siinayso, annagu markaan la kulannay aanu siinay, inuu maalin un talada dadka dhegaysto, ogaado tanaasulku inaanu doqonnimo ahayn, dadku la dhegaystaa inaanay waxun ahayn, inuu ciidanka kala fogeeyo, xabadda joojiyo, arrintaasna wada hadallo maxaan ku dhahdaa lagu galo. Dagaalada noocaasa laguma kala adkaado, dad wada dhashayna ma kala adkaadaan. Marka arrintu xal nabadgelyo waxaan ahay inay ku dhammaanaysaa ma jirto. Marka waxa weeyaan xalka nabadgelyo marka imise ay naga dhintaan qof ayuu xalka nabadgelyo imanayaa oo loo diyaar garoobaya. Marka intaanay cid kale inaga dhiman oo aanu qof kale inagaga dhiman oo aanay carruur kale inaga agoomoobin oon dhul kale inaga burburin oon kharash kale inaga bixin, madaxweynuhu waa inuu aqbalo dhawaqaa gudaha iyo dabadda iyo adduunka iyo cid walba kasoo yeedhaysa. Ciidamada ha la kala durkiyo, ha la kala fogeeyo, xabaddana ha la joojiyo, arrintaasna si wada hadala ha lagu galo, dadkaana garowshiiyo ha la siiyo. Dadka kale ee meelaha kale ka yimidna waxaan u sheegaynaa Laascaanood xabad uma baahna, dhiig uma baahna, dagaal uma baahna, wadahadal iyo walaaltinimay u baahan tahay. Wanaag iyo waxaa laga rajaynayaa iyaguna nabaddaa wixii ay ku biirin lahaayeen, laakiin inay dhiig ku biiriyaan xal ma noqonayso iyaduna. Dagaaladu markay dhacaan ee meel dagaal ka dhaco, dad baa dhinta, burbur baa dhaca, hanti baa burburta, laakiin waxaaba wax ka weyn baa dhaca, carruur baa agoomowda. Maanta inta carruurood ee dagaalkaa ku agoomowday ee reer Somaliland tiradoodu inaan la yaala inay tahay ma garanayno, duruuf ay ku nool yihiin ma garanayno, duruuf ay kusii noolaan doonaan ma garanayno. 10-ka sano iyo 15-ka sano ee soo socda oo dagaalkani dhammaaday kadib, carruurtaa saameynta uu dagaalkani ku yeelanayo, aabbayaashoodii ay waayeen, farxaddii ay waayeen, ma garanayno sida ay noqon doonto. Madaxweynuhu taa waa inuu ka fekero, aabba weeye, aabbanimo waa inuu uga fekero carruurtaa yaryar agoomowday ee reer Somaliland ee askarta ka dhimatay, ee aabbayaashoodoo askariga ay dhinteen. Waxaan u soo jeedinaynaa xukuumadda inay carruurtaasi meel ku ogaato, noloshooda meel ku ogaato.
Ciid baa la soo gelayaa, ciidda noloshoodii iyo farxaddoodii ay meel ku ogaadaan, maadaama aabbayaashood dagaal ay ku dhinteen xukuumaddu ay gelisay. Waxay xaq u leeyihiin inay xukuumaddu noloshooda damaanad qaadato, carruurtaasi ay agoonnimada aabba uga noqoto. Haddii kale macno kale ayay yeelanaysaa dadka ku dhimanaya dagaal.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.